Bad abidkeed ah Itoobiyana ay maanta caddaysay oo ay tidhi xeebo fara badan iyo dekado fara badan baan Soomaaliya uga baahna. War Ilaahay laga boqo, ha la diido, hana la kaco. Walaal, soo dhawow. Maxaad walaal adoo arrintan ku tacliiqinaysaa? Soomaaliyay, Ilaahay baan leenahay.
Ninkaas malaa waa yaro mashquul. Kolley dabca sarow horena sida halkan uga dhawaajiyey, haddii aanay dee meeshaa wax kale ku jirin, dadkii shalay toole mudaharaadayey, horta Xasan Sheekh isagaa jawaab iskugu filan, uma jawaabayno. Kiliibkiisii un baan hor keenaynaa annagu, kiliibadiisii un baan kolba mid in ka soo jaraynaa uu masaajidada ka dhex hadli jiray ee uu meelaha kolba meel ka qaylin jiray ee kolba uu diyaarad raaci jiray, uu in yaroo shacaba meel kula kulmi jiray. Annagu kiliibadiisii un baanu soo ururinaynaa, annagu uma jawaabayno, kiliibkiisunbaa jawaab u noqonaya. Kaas iminkaa jawaab u noqon doona, kuwo kale aan kuu keeni doonaa dabca sare oo fara badanaan hayaa.
Bal ma raadin kartaa hadda?
Haa, kuwo badan baan iminka raadraadinaya, ay sugaan aan dhex gale. Isagaa jawaab iskugu filan ninkani.
Waan dhegeysanaya, cabaar baan dhegeysanaya. Xalana waan kula joogay, maantana waan kula joogay. Aad baan waxaad ka hadlaysaana xanuunka badan aan u dhegeysanayay. Qof kastoo Soomaaliyana wuu dareemi karaa oo damiir leh, kii damiir la'aan oo dignity la'aanan kama hadlayno. Waxa laga hadlayana waxaa fiican in hadalku meeluu ku bilowdo iyo meeluu ku dhammaado iyo kujeedo iyo kajeedo leeyahay. Laakiin absolutely markuu dee lugihiisa qaniino oo sayntiisa isku dhegan yahay, iska dawareegeysanayo, waa nonsense. Waxa weeye wax qiimaha kuma fadhiyo. Waxaan hadda aan ka hadlayno waa nafsadeennii, waa nolosheennii, waa dhulkeennii, waa dalkeennii. Waa yacni qofku meel kale u noqdo uma leh. Qof cirdigiisi iyo noloshiisii baaba'ayso haddana fiirsanahaya, yacni horta qiyaas xumo ka xun oo qof bilaada lagu qiyaasa ma jirto. Anigu marka ma garan karo, qofna ma qiyaasi karo yacni waxa maanta dadka Soomaaliyeed ama ragga Soomaaliyeed ama culummada Soomaaliyeed ama maqaawirta Soomaaliyeed ama waxgaradka Soomaaliyeed ama cid kasta oo awood yani sheeganaysa ah, ama magac ha noqoto ama masab ay ku fadhida ha noqoto ama meel ha xukunto ama yacni qof weyn oo xataa caqli leh ha noqote, ee maanta daawanaya waxa ka dhacaya dalka. Horta waxa weeyaan dee dal waa ku daysa, dalkaas waa ku daya la dhihi karaa. Waayo waxaa muuqata inaan raggii Soomaaliya wax dignity ba lahayn oo wax kicitaanaba isugu jirinin. Ragga Soomaaliya markaan dhahayaan oo intiinaan meesha ka saaran baan ka hadlay, cid kale kama hadlay. Ciddaad la hadlaysaan maba jirto, qof aan jirin baad la hadlaysaan. Waad hadlaysaan, waad xiiqaysaan, wax waad gudbinaysaan, laakiin no one dhegaysanaya ma jiro. Cid ina warkiina ka warqabta male, cid isgaarsiinaysa male, cid u xanuujinaya male. Waayo qofka aad la hadlaysiin waa qolba qalabkiis maxaadir maba joogaba. Dalka aad ka hadlaysaan waa uun ka dhibsanayaa, ma ahin, ma joogo. Marka inaad ku dambowdaan ninka kan masaakiinka ah oo laga yaabo inuu caafimaad ahaan uusan caafimaad qabinin, de waa la doortay oo hadda waxa weeyaan meel dambe oo loo caayaya mar waa madaxweynaheedii. Laakiin dadku Xasan keliya, madaxdu ma Xasan keliya, waxgaradku ma Xasan keliya, culummadu ma Xasan keliya. Kuwii shalay dalku sabongol yahay, kii hore naga tuura Farmaajo, soo baxaa naga tuura Farmaajo. Aaway dadkii mudaharaadahay? Aawo dadkii carrada gubay? Aawo dadkii dhagaxa watay? Aawo dadkii fiicnaaya Farmaajo dalka ka badbaadiyey? Maanta maxay Xasan uga badbaadin la'yihiin? Maanta Xasan maxay uga badbaadin la'yihiin? Reality runtii dalka Soomaaliya waa ku daaye intuu gobol gobol dhaafay oo qabiil qabiil dhaafay oo reer reer dhaafay, sida loo kala geeyo loo kala fogeeyey, ayuu maanta wuxuu marayaa inay wiilasha hooyooyinkood dilaan. Ogtii last few years inta hooyo oo wiilkeedu dilay, ama maandooriyanimaha loo gaari ama gaajaha loo gaarsiiyo ama yacni nooc walba ha loo gaarsiiyo. Dhaqnayn, dhagax baan dhaqnayn, xawayaan baan dhaqnayn, dad baan dhaqnayn, duunyaan dhaqnayn, dumar baan dhaqnayn, wax haray baan jirin. I don't know marka waxa aad ka hadlaysiin. Marka waxaan anigu ina dhihi lahaa fikradda ana isdhaadhaafsanaysaan iyo calalwalaaca kan iyo maaragtay qof walba inuu iska walaaco, wax intaan ka ballaaran baa dalku u baahan yahay, badbaadaha loo baahan yahay, oo waxaa loo baahan yahay.
Maanta ciddi kaloo loo noqdo ma jirte. Culummada Soomaaliyeed in la weydiiyo iyaga qabiil walba iyo reer walba iyo gobol walba ka dhashay, hadday Ilaahay dartii u difaacayaan ciidda iyo diinta, inay u hadlaan oo u wacyo celisaan oo aad u weertaan. Kuwaa keliya anigu aan garan karaa maanta in la dhaho haddii wax ku hareen ha loo yeero dadka Soomaaliyeed ama ragga Soomaaliyeed. Laakiin waayo siyaasi lama sugayo, xildhibaan ma jiro. Xildhibaanku waa Ceel Qaalow, waa is ognahay adoogaya, waa reer Ceel Qaalow, ma garatay? Reer Ceel Qaalow oo xildhibaan maanta dal inuu badbaadiyo ma sugaysa. Madaxweyne dal badbaadinhaya ma jiro. Waa ninkaa masaakiinka oo xanuunsan oo kolba dhinaca loo jiidanayo oo nagula bahdilayo oo magaceena lagu dilayo. Waxaad u caydaa meesha maba yaallaba. Inaad caydaa waaba khalad, inaad wax laga sheego waa khalad. Waa qof qaafila oo waxba ogeyn oo masaakiin oo maskaxda jooginin. Ra'iisul wasaare waa ninka iska hayeeshaalaha, waa nin sidiisaba aanbaad moodaysa waddanka inuusan ku korin oo yacni aad moodid inuu haddii aaminsan waa la guranhayaa iska guro, waa iska guro, waa la guranhayaaye. Kolley waddankaaga dadka aad ku dhexnaan jirtana maanta nabadgelyadii waa lagaa hadlayay. Bal waxaad ku noolaato ood isku difaacdo guro ba isagana kaga saarun. Marka labadaa nin ha ku dambaabinina. Haddaad waxaa idiin sheegaya hadalkaan aan kugu dhaaraan, ragga Soomaaliyeedow, culummada Soomaaliyeedow, waxgaradka Soomaaliyeedow, ugaasyada Soomaaliyeedow, caaqilada Soomaaliyeedow, haddaad dalka ka naxaysaa oo dadka u naxaysaa, dalkii waa la dubtay, dumarkii waa dubateen, oo dunyadii waa dubateen, oo waad qixiseen, oo waad kufsateen, oo waad oliseen, oo meesha dal iyo dunya midna kuma harin. Haddaad marka adinka intiinaan aad kala rarteen meel aad ku noolaataan rabtaan, inta aad kala ruqsateen, aad kala jiidateen, xataa diintii baad kala fujirsateen. Diintii baa ninba baalku uu rabo kitaabka Ilaah ka dhibsada. Hadda nin baa xadiisya dirinaya kitaabka iyo suurad kusoo gelaya, qof islaam xantiisuuna la taagnaa. Waxa weeyaan diinta Islaam waxaad maraysaan ragga Soomaali midwalba inuu baal goosto. Dadna iska badaa, dal iyo dadna iska badaa. Dadka ku wadan iyo dalka ma garanayo.
Adoo gabar Soomaaliyeed dhegayso khudbadda madaxweynaha Soomaaliya shalay.
Haddaad sheegaysa Ariga jooji, war ma raba inaan dhegaysta iyo ha ii shidin, madaxa iga waalin, ha ii shidin, total mid ha ii shidin. Inaan dhegaystana ma rabo, calool xumana ma rabo, madax xanuunna ma rabe. Hadalkaan kuusoo gabagabayn oo ku dhamaynaya. Allah hadduu alla yahay ii shidin.
Dal xoreey.
Haye, haddeer maxaan ku lahaa Dabcasarow? Haddeer maxaan ku lahaa? Ninka kanu waa xanuunsan yahay, caafimaad qabina adinkaa hadda shidaysiin. Sidaa 50 jeer oo kelimadahaasoo kalaa horduubay. Wuxuu habeenkii ku hadlo oo habeenkii ku riyoodo subaxii inuu yeelo laba calis ma weydiinayso. Marka ninka masaakiinka dalka ma asagaa iskale mase shaqaad u dhiibateen weeya? Horta waxaad moodaa markii madaxweyne waddanka ama qof mas-uul inuu oonad gareeyo asagu mas-uul inuu asagu yeeshay, ma asagaa yeeshay mase waa qof shaqaala oo shaqada loo dhiibtay? Hadduu ku daadihin waayena la dhaho in adeeru nama anfacdo tan, midaan nama anfacdo, bal dhinacan ka leexo. Mid in laguma dhahayo ee madaxweyne walba inta markii la doortay inuu isagu dalka leeyahay camal inuu u maamusho oo wuxuu rabo sameeyo, dee waa wax la yaab leh, wax adduunka ka jira ma aha. In qofka si dalku suu rabo ka yahay ma ahan gurigiisii, waa dal loo dhiibtay. Intaa waxaa hadda yani aad kala wadeen Habar Gidir, Dir, Hawiye, Daaro. Shalay Xamar buu ahaa wixii mudaharaadahayay, wixii Farmaajo ka ceeriya annagaa iska lahaa. Habar Gidir bay ahayd, anaa afka haddeer ku dhahaya. Habar Gidirna maanta silca la baday, guryahooda iyo buulashooda inta laga saaray oo gabdhahoodii iskuulaad ka soo noqday hooggoodii iyo ba'ooda kacday bannaanka ooyahaya. Maanta Habar Gidir koobkooda baktiga loogu shubay. Abgaal baan dowlad ku noolayn, cid ka shishaysa warkeeda iska daa. Hawiye ma ku dhaqan yahay dowladda la sheegayo laleeyahay Xasan baawada birmada Xasan Sheekh? Hawiye ma ku dhaqan yahay? Haddii Hawiye ku dhaqan yahay, nabadgelyo ku haysto, ku nool yahay, hadduu si fiican u hogaamiyo ay Xamar nabad qabto, ummadda kale waxba kama waayeyso. Maanta magaalo madaxdii dalka weeye wax xaqiiqaysa oo dad nool iyo dad dhintay labadaba laga raray. Waa miduu shalay madaxweynaha lahaa habarta maxaa ka galay guri dhisashadeeda, ilmaheeda ma iskoolka u dirsato. Hadduu sidaa madaxweynaheena sharafta leh uu maskaxdiisu iimaankiisa jooga, horta sidaa uma hadleen. That's what I'm saying. Ninkan masaakiinka oo jiran ha ku dambaabinine. Dalka haddaad ka naxaysaan, waxaad u baahan tihiin In laga mudahoraado, in gobolada laga kaco, in dalka la yiraahdo in adeero sidaa nama anfacdo, madaxweynow sidaa nama anfacdo, madaxweynow sidaan ka bedel, madaxweynow saan ha samaynin, dalkanagu sidaan maaha, dalkanagu beec maaha. In yani la dilo iyo in lagu mudaharaado, in la tuuro, midna anu kuma talin, laakiin nama anfacdo waa in la dhahaa.